Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay sababta keentay in arday ka badan 5000 oo arday sanadkan ay ku dhacaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare ee ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu tilmaamay in sanadkan natiijadii ay soo bandhigeen ay ku muujiyeen ardayda qaar ee imtixaanaadka ku dhacay sababta keentay inay imtixaanka ku dhacaan, iyadoo ardayda loogu soo qoray jaantuska lagu shaaciyey natiijada maadooyinka qaar ee qishka lagu qabtay intii ay imtixaanka ku guda jireen. Wasiirku waxa uu sheegay in sababta ay taas u sameeyeen ay tahay in waalidku ogaadaan sababta keentay ardaydoodu inay imtixaanka ku dhacaan, ayna tahay inay sameeyeen qish iyo inay hareer mareen habraacii imtixaanaadka loogu talagalay. Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in arday kasta ee qaba cabasho ay diyaar u yihiin inay tusaan natiijadiisa, sidoo kalena la korgeeyo waraaqadihii uu ku galay imtixaanaadka, wixii uu qorayna la tuso.
Haddana waa aragteen aan umalaynaa natiijada. Qofkii qish sameeyo waa ku dhacay maadadaas. Dad calaacalayaa ii yimid oo leh, maxaa loogu soo qoray qishka, maxaa loogu soo qoray? Waa in waalidkaa la ogeysiiyo waxa aad samaysay, waa inaad adigana naftaada ogaato waxa aad samaysay. Tirada dhacday aad iyo aad ayay u yar tahay, waxayna u badan yihiin, yay u badan yihiin? Dadka qishka sameeyey ayay u badan yihiin. Qofkii dhacay ee dacwo qabo, kelmadda dhacay ma jecli inaa adeegsado, qofkii haray ee dacwo qabo ee cabasho qabo, cabashadiisa waa la qaadayaa, waa la tusaayaa, waxa uu qorayaa la tusaayaa, wuxuu keensadaa la tusaayaa, natiijadiisaa la tusaayaa. Soo cadaalad saas maaha? Laakiin laalaab iyo aniga saanaa la iyeelay iyo waxaas iyo dalkeenna kuma horumari karo.
Si kastaba haatee, dhowaan Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxay ku shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee sanadkan 2025, iyadoo imtixaanka ay ku dhaceen arday ka badan 5700, iyadoo warbaahinta ay kasoo muuqdeen boqolaal arday ah, kuwaasi oo cabasho ka ah Wasaaradda Waxbarashada, iyagoo tilmaamay in dadaalkii iyo halgankii waxbarashada ay soo wadeen ay wasaaraddu ka dhigtay waxba kama jiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.